Maanta waxaan halkan isugu nimid 2da December 2024-ta aqoon isweydaarsi lagu soo bandhigayey National Transformation Plan oo maalmahan halkan bishii lasoo dhaafay ay ku shaqeynayeen hay-adaha kala duwan ee dowladda, gaar ahaan qeybta arrimaha maamulka guud iyo hay-adaha qaabilsan hufnaanta iyo isla xisaabtanka. Runtii hay-adahaas dhammaantood waa ka soo qayb galeen. Waxaana halkan lagu soo bandhigay wixii tallaabooyina la qaaday iyo waxyaabihii la diyaariyey iyo mustaqbalka loo socdo inay muxuu ahaa loo guuro waxaa la yidhaahdo e-governance ama digital inay noqdaan dhammaan howlaha dowladda, halkaas oo ay la xisaabtanka iyo la socodkaba ay halkaas ka socon doonaan. Sidoo kale shirka waxaa ka soo qayb galay hay-adaha UN-ka iyo World Banka iyo dhammaan donors kale ee dowladda Soomaaliya saaxiibada la ah, kuwaasoo maalgelinayey labada qaybood ama labada sector saaka halkan howlahooda ay ka socdeen, oo taasoo ugu muhiimsanayd sidii ay howlaha ay maalgelinayaan ama gacan ka geysanayaan inaysan noqonin kuwa isku ah overlapping ama dhaqaalaha lagu bixinayo ay yihiin kuwa iskaabay, aysan noqon kuwo isdulsaar ah. Sidaa daraaddeed arrimahaasi dood adag ayaa laga yeeshay, si fiicanna waa la isku afgartay. Runtii waxaana rajaynaynaa markuu dhammaystirmo wada tashiyada iyo aqoonsi wadaarsiga socda oo barnaamijkan National Transformational Plan in wax badan ay iska bedeli doonaan qorshaha dowladda iyo waxqabadka iyo adeega dowladda ay siinaysay muwaadiniinteeda, taasoo ay ka muuqan doonaan rajaynana. Sidoo kalena adduunka dhaqaalaha ku bixinayana noqdo mid midaysan oo waxtarna ku noqda.